Maanta waxaan fariin u dirayaa dumar bilihii ugu dambeeyey baraha bulshada la waday, kuwaas oo isku miisaan ah. Magacooda markaan soo koobno, Kornaas baan u aqaanaa. Waxay bulshada la hor yimideen dunida maanta, gaal iyo muslim waxay dagaal kula jiraan oo ah buruur iyo cadiin iyo miisaan culus. Waa shandhal, qaar aan weli curanna way ku jiraan. Dhaqan xumo tii ugu weynayd bay baraha bulshada la joogaan. Culuumul qur'aan iyo tafsiirka qur-aanka ayaan 11 sano baranayay. Meelay ku taalo koox dumara oo baraha bulshada iskeentay ee sirwaalkoodu uu muuqdo, oo dabadoodu ay muuqato, oo rajabaytadoodu ay muuqato, ee gorgoradoodu ay muuqato, naasahooda iyo laabatadooda iyo xulustoodu ay muuqato iyo balbalkooda. Islaamkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu la yimi muusan dabooline, daaha ayuu ka qaaday. In maalin walba ninkaa ajnebiya aad culayskaaga saarto, ninkaa ajnebiya inaad ka tilaabsato oo sirwaalkaaga iyo hoostaada uu arko, ninkaa ajnebiya inaad ku fadhiisato, ninkaa ajnebiya inaad yacnii inta mobeelka u dhiibto amba aad tidhaahda aniga Samsung baan wataaye, adiga iPhone watee, dabada iyo laalaabatada iyo naasaha iyo siijeedka iyo soo jeedka iyo kubka iga sawir, adeer, sax ma aha. Haddii la waayey marka qof dhiiran oo muslima oo aqoon leh oo reebi kara, haddii la waayey, aniga ka hadlaaya. Hablaha marka shandhalkaa ay gurigooda hayse waayey, ay naas dhacay ou soo liigay ninka la yidhaahdo Caga Weyne iyo Cagabiri iyo Cagey iyo Cagacago, baraha bulshada la soo shir tegey, alcaaqil yafham, ninka garaadkaa leh ee maanta anigoo kalea ee 40 jir ah naaska baraha bulshada lagu soo bandhigaaya wuu garanayaa Cagey iyo Cagacago iyo Cagabiri iyo Caga Weyne inay soo liigeen ee aad rajabeeto soo gelisay. Ilaahayna waa isku dirtay. Ninkii maanta lacag haysta ee sharaf leh ee iimaan lene waxba kuguma falaaya, maxaa yeelay dabadaadii iyo sirwaalkaagii iyo rajabaytadaadii baraha bulshada taala. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibbuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu tii xumayd, waxa Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen oo xumaana oo akhlaaq xumaa oo munkaraada oo fawaaxishaa oo isqaawina, fi aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey. Alla wuxuu leeyahay: lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab oo xanuujiyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, waalaakhirati, qiyaamahana wuu Ilaahay uu ku daray, adduuni aakhiro. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla wuxuu aayadda ku gebagabeeyey: wallaahu yaclamu, Alla ayaa wax ogsoon xaqiiqda iyo mustaqbalkiina iyo adduunyadiina iyo aakhiradiina iyo noloshiina. Alla wuxuu leeyahay anigaa ogsoon. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, idinku waxba ma ogideen. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan fariin u dirayaa dumar bilihii ugu dambeeyey baraha bulshada la waday, kuwaas oo isku miisaan ah. Magacooda markaan soo koobno, Kornaas baan u aqaanaa. Waxay bulshada la hor yimideen dunida maanta, gaal iyo muslim waxay dagaal kula jiraan oo ah buruur.
Iyo cadiin iyo miisaan culus. Waa shandhal, qaar aan weli curanna way ku jiraan. Dhaqan xumo tii ugu weynayd bay baraha bulshada la joogaan. 4 sano ayaan baraha bulshada waxaan ka waday war cad oo aan laalaab lahayn, qofka muslimkaa ee iimaanka leh ee caqligiisu uu yahay caqli saliima oo qaado karo. Anigu Sheekh Shantaay ahaan gaalo iyo munaafiqiin lama hadlo. Waxaan la hadlaa bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslima, inta rabto adduunyadana inay guulaystaan, qiyaamahana Allahu rabbulcaalamiin inuu jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciim uu geeyo. Awalu suura, suuradda Qur'aanka ugu weyn waa suuratu Alfaatixa ilaa iyo suuratu Nnaas. Aqoon fiican baanu leeyahay, waan ku celceliyaa. Culuumul Qur'aan iyo tafsiirka Qur'aanka ayaan 11 sano baranayay. Meelay ku taalo koox dumara oo baraha bulshada iskeentay ee sirwaalkoodu uu muuqdo, oo dabadoodu ay muuqato, oo rajabaytadoodu ay muuqato, ee gorgoradoodu ay muuqato, naasahooda iyo laabatadooda iyo xulustoodu ay muuqato iyo balbalkooda, islaamkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi muusan dabooline, daaha ayuu ka qaaday. Suuratu Nuur, aayadda 19aad, Allahu rabbulcaalamiin inta alla rumaysay ay camal saalixa la imaaday, ay dariiqii nebiga sala Allahu calayhi wasalam midig iyo bidix aan kaga waycan, ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnihiisii iyo habdhaqankiisii goosdameedka ku qabsatay, kuwa xumaanta ku dhex sameeyo Alla waa u goodiyey. Adduunyadana waxaa u sugnaaday dulli. Hadday adduunyada ka dhammaadaanna ayna ka toobadkaynin, ee ayakoo ku hoolan fasaadkii iyo isqaawintii iyo faaxishadii iyo munkaraadkii iyo daba orodka gaalada, iyakoo sidaasa hadday ku dhintaan cadaab bay leeyihiin. Suuratu Nuur, aayadda 19aad, Allahu rabbulcaalamiin baa yidhi: ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunyaa waalaakhirati wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibbuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu tii xumayd, waxa Allah iyo rasuulkiisu ay reebeen oo xumaana oo akhlaaq xumaa oo munkaraada oo fawaaxishaa oo isqaawina, fi aladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey, Alla wuxuu leeyahay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab oo xanuujiyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Adduunyada intay joogaan baa Ilaahay ciqaabayaa, fi dunyaa waalaakhirati, qiyaamahana wuu Ilaahay uu ku daray, adduunya aakhiro. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla wuxuu aayadda ku gebagabeeyey: wallaahu yaclamu, Alla ayaa wax ogsoon xaqiiqda iyo mustaqbalkiina iyo adduunyadiina iyo aakhiradiina iyo noloshiina. Alla wuxuu leeyahay anigaa ogsoon. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun, idinku waxba ma ogideen. In maalin walba ninkaa ajnebiya aad culayskaaga saarto, ninkaa ajnebiya inaad ka tilaabsato oo sirwaalkaaga iyo hoostaada uu arko, ninkaa ajnebiya inaad ku fadhiisato, ninkaa ajnebiya inaad yacnii inta mobeelka u dhiibto amba aad tidhaahda aniga Samsung baan wataaye, adiga iPhone watee, dabada iyo laalaabatada iyo naasaha iyo siijeedka iyo soo jeedka iyo kubka iga sawir, adeer, sax ma aha.
Haddii la waayey marka qof dhiiran oo muslima oo aqoon leh oo reebi kara, haddii la waayey, anigaa ka hadlaaya. Anigaa 4 sanaa waxaa laysoo qoraayay faalo qaldan. Wiil yaroo gobolka Banaadir ku nool amba gobollada dalka meel ka mid ah amba tahriibay, gaalo u doontay wuxuu cunayo wuxuu xirto, ay qaxooti ku jira, faalo uu ii soo qoro kuma aamusaayey. Hablaha marka shandhalka ah ay gurigooda hayse waayey, ay naas dhacay ou soo liigay ninka la yidhaahdo caga weyne iyo cagabiri iyo cagey iyo cagacago, baraha bulshada la soo shir tegey. Alcaaqil yafham, ninka garaadkaa leh ee maanta anigoo kalea ee 40 jir ah naaska baraha bulshada lagu soo bandhigaaya wuu garanayaa cagey iyo cagacago iyo cagabiri iyo cagaweyne inay soo liigeen ee aad rajabeeto soo gelisay. Ilaahayna waa isku dirtay. Ninkii maanta lacag haysta ee sharaf leh ee iimaan lene waxba kuguma falaaya, maxaa yeelay dabadaadii iyo sirwaalkaagii iyo rajabaytadaadii ayaa baraha bulshada taala. Midna ogaada, waan ku soo gunaanadii, gabar kasta oo nin badar noolaa u baahan, nin kastoo maanta xoolo haysto Ilaahay buu ku xiran yahay. Soo fiiriya masaajidda kontarola, dadka Allaahu rabbulcaalamiin xoolaha siiyey, safka koowaad iyo safka labaad tujaarta gobolka Banaadir baa ku dukato, safka saddexaadna shaqaalaha iyo dadka masaakiinta ah ku dugto. Gabarta u baahan maanta inay aabbahay duugato, ay hooyadeed asturato, ay rabto inay cumrada iyo xajka hooyadeed iyo aabbaheed geyso, waxay kaaga xiran tahay nin xoolo haysta. Nin xoolo haystana wuxuu u baahan yahay gabar asturan. Gabar walbay marka go'aanku gacantaaduu ku jiraa, amba baraha bulshada imaaway, naasaha iyo dabada lux, nin waxaysta waxba kuguma falaaya. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.